Haddii aad ka cabanaysid faraha korkooda inuu madow kaaga jira ama uu madow kaa galay, madowgana ay kaa gelin kareemadoo kale, madowga wuu geliyaa. Shaqada faraha badan oo kale, haddii shaqo badan gacmaha, horta shaqa awaleysa moogaanaynin, laakiin daryeelkaa la isku dhaafa. Adigoo shaqo qabanaysa hadaada gacmihii daryeelin oo kale, korkooda way kaa madoobaanayaan. Marka insha Allah aniga ayaa maanta waxaan kula wadaagayaa alaabtaas yar oo fudud oo gacmaha korkooda aan marsanayo. Waa alaab yar oo cajiiba, maasha Allah, oo madowgaas ka dejinaysa meesha oo ka qaadaysa faraha korkooda, nadiifna ka dhigayso. Alaabtaas faraha korkooda kaliya looma isticmaali karo, xataa lugaha waa la marsan karaa. Meel kastoo jirkaaga madow ah ka cabanaysid, sida lugahoo kale, xusullada, jilbaha, meelahaas oo kale waa ku nadiifsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Waana alaab yar oo cajiiba, maasha Allah, oo fudud. Haddii muddo yar oo wiig ka yar aa wadid, nadiifay kuu noqonayaan gacmahaaga iyo lugahaaga. Meel alaala meeshii aa marisid, dhalo qurux kaale iska arag, madowgaasoo dhan wuu kaa deganayaa. Taasina waa hubaal insha Allah. Walaalihayga, kana bogta qaybta dambe videoga soo socto waxyaabaha aynu alaabtaas aan ka sameysanayna iyo sidaan u sameysanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Denise. Cashir kale cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga. Sidaa kusoo daawateen qaybta videoga, maanta waxaa inoo wadaa alaab yaroo fudud oo faraha korkooda madowga ka dejinayso, maasha Allah, dhalana ka dhigayso. Marka alaabtaas baynu sameysanaynaa walaalahayga. Hadalkan aynu kuguma badinayo, waxaan isku dayayaa videoga inaan soo kookoobo insha Allah. Ka bogtaada videoga soo socdo alaabtaas waxyaabaha aynu ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Bismillaah, alaabtii ayaan sameysanaynaa walaalahayga, faraha madowga ka jiraysa iyo jirka meel kastoo uu ka madow yahay. Marka hore waxaan soo qaatay, waxaad u baahantahay, waxaa caagan waxaa noogu jiro waa baking soda waayo walaalahayga. Waa baking sodhihii weelasha digsiyada lagu sifeynaya, marna keegagaa lagu darsadaa ama burka, waxyaabahaasaa lagu sameeyaa walaalahayga. Marka hal qaandoo baking soda ayaa weelka ku shubanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay hal qaandoo sokora ayaa ayadana aan ku shubanay weelka. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Colgate ayaa u baahan tahay. Colgate-ka waxaan isticmaalayaa ani mid oo isku jirto buluug iyo cadaan ah. Haddii aad heli kartid midda cadaanka oo keliya waa maasha Allah, midaas aada u fiican walaalahayga. Anigu waan waaye mid cadaana, marka midaana iska isticmaalaya. Colgate-ka wax yaraan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa hal jab oo liin dhanaana ayaan ku miiranaynaa alaabteeni weelka inoogu jirtay oo aan ku darsanaynaa walaalahayga. Alaabtan caadi ma ahan, maasha Allah. 3 maalin oo keliya isku xigto haddii aad isticmaashid, madowgoo dhan way kaa jaraysaa. Hadduu faraha kaaga jiray, haddaa jilbaha madow ka cabanaysid, haddaa xusullada ka cabanaysid, insha Allah way kaa goonaysaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Marka alaabtan ayaan si fiican iskugu qasaya oo isdhexgelinaya walaalahayga. Alaabtii maasha Allah markii aan soo qasay oo issoo dhexgeliyey, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Wax biyaana kuma taabanin, liintii oo keliya ayaan ku qasay walaalahayga. Sidaasina diyaar inoogu tahay. Haatan waxay u baahantahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaa sameynaysaa, gacmaha ayaa iska soo nadiifinaysaa, iska soo dhaqaysaa. Kabacdi ayaad alaabtan sidaas u marsanaysaa gacmaha korkooda. Haddii uu madow kaaga jiro kale, sidaas ayaa u marsanaysaa. Markii aa marisid, waxaad ku joogaysaa cabaar, 5 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. 5 daqiiqo markii aad ku joogtid ayaa waxaad soo qaadanaysaa liin dhanaantii markii hore isticmaashay, qolofkeedii ayaa soo qaadanaysaa. Sidaas ayaad ugu rugaysaa faraha korkooda, ayaad sidaas ugu rugaysaa oo ugu hooleysaa. Tii kaloo kuu taala, alaabtii kaloo haddana weel kuugu jirta ayaa soo qabanaysaa, haddana waa kula rugaysaa, waa la marinaysaa oo si fiican ayaa ugu rugaysaa oo ugu dhaqaysaa oo ugu nadiifinaysaa. Muddo 5 daqiiqo kale ayaa la rabaa inaad sidaas ugu hooshid oo ugu dhaqdid. Markii aad sidaas aa sameysid oo aad si fiican aa gacmihii aa u rugtid, ayaad waxaa sameynaysaa, waad iska dhaqaysaa gacmihii, waad iska raacinaysaa. Gacmaha markaa iska dhaqdid, haddaa rabtid kareemkaagii aa marsan jirtoo kale gacmaha iyo lugaha ayaad iska marsanaysaa gacmaha. Haddii aa rabtidna hadda sidooda ayaad ku daysanaysaa kareem la-aantooda. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa walaalahayga. Alaabtanna waxaa la rabaa 3 maalin oo isku xigto inaad kala goyninaa la rabaa oo aa isticmaashid oo aa marsatid oo aa si toosa u wadid. Hadda maanta oo kaliya intaa isticmaashid inaad iska joojisid oo dhahdid ah waxba iima qabanin, ma jirto. Waa inaad saddexdaada maalin aad tirsataa oo aad si fiican u marsataa.
Timekeedana hadda maasha Allah aa siisaa, shantaada daqiiqo ku joog oo hore, haddana 5ta daqiiqo dambe isku rug oo isku hool alaabta oo isku dhaq, jirka ku dhaq. Maasha Allah, way kula shaqeynaysaa markaas insha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynayaa madowgaas inuu kaa foqo doono insha Allah, Ilaahay idinkiis. Alaabtan inaba caadi ma ahan, sideedaba baking sodaha meesha lagu taabto dhalay noqotaa nadiif, sida dugsiyada u dhaqoo kale ayuu jirkana u dhaqaa walaalahayga. Liin dhanaantana waaba isla ognahay ayadana maasha Allah, meeshii lagu taabtaba nadiif ayayba ka dhigtaa. Colgate-ka asagana waa maasha Allah, wuu caawinayaa oo shaqada ayuu qayb ka qaadanayaa inuu jirkii madowgii ciyow uu ka foqo. Marka waxaa waaye alaab dheelitiran waaye alaabtan insha Allah. Haddii la dhaho waa laga hadlayaa shaqada ay qabanaysa, halkan laguma soo koobi karo. Muhiimadda waa inaad 3 maalin oo isku xigta alaabtan aad si toos u isticmaashaa. Meesha aniga Colgate-ka colorka ka isticmaalayo, Colgate cad ka raadso oo baleena oo kaligiis inuu cad yahay la rabo oo wax kalara lahayn. Marka waa kaas walaalahayga, hadda waxaan kaga tegayaa sidaas in nabadgeliyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Channelka haddii aad ku cusub tahay soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee,